My solicitors, how can I help you? Hello, asalaamu calaykum. Haa walaalow, af Soomaali waan ku hadlaa, maxaan kaa caawiyaa?
Waa maxay su-aasha ugu horeysa ay tahay inaad isweydiisid marka aad dooranaysid shirkad garyaqaan oo ku matasha? Waa in shirkaddu ay tahay mid ku takhasustay adeega ay fidiso. Waa in adiga iyo garyaqaanadaada aad is afgaranaysaan. Waa in garyaqaankaagu uu yahay mid mar walba horumarinaya danta qofka uu matalo. Waa in garyaqaanku yahay mid daacad ah, raacana sharciga mar walba. Waa in garyaqaanku yahay mid karti iyo hufnaan ku dheehan tahay adeegiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa telefishinka caalamiga Universal TV, xarunteena dhexe magaalada ta London. Waxaanu soo garanay saacadahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawadinii soo marsiino barnaamijkeena garyaqaanada Maya Solicitors, oo iyagu barnaamijka caawa martii noogu ah. Alana barnaamijkan waxaa igala qayb qaadata Sahar Axmed, stuudiyaha koowaadna ila fadhisa, in badanna ku dhex jirta sharciyada kuna baratay wadankan. Aan caawana jecelnahay barnaamij kale oo xiise leh, islamarkaana taabanaya qaybo kala gedisan inaynu kusoo qaadano caawa. Intaas intaanan u gudbinaya mawduuca barnaamijkeena caawa qaybo kala gedisan taabanaya, marka koowaad aan kusoo dhaweeya barnaamijka Sahra Axmed oo stuudiyaha koowaad ila joogta. Sahra, kusoo dhawo barnaamijka.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Maxamed Saciid. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum dhammaan dadkana daawanaya caawa.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay garyaqaanad Sahra Axmed. Iyadoo barnaamijkeena caawa garyaqaanada aan kaga hadlayno qaybo kala gedisan oo ay kamid tahay xagga dayacitaanka qofka markuu isdayaco xagga caafimaad ahaan ama dhibaatooyin ay kasoo gaaraan, qaybaha dambe barnaamijkeena kana mid ah qaybaha ugu muhiimsan. Haddii aad dacwado furatay, qaarkoodna aan caawa sharciyo cusub aanu kugu helno barnaamijka, aad been sheegtay lagugu helay, maxaa qofka ku dhici kara? Aanu jecelna garyaqaanada su-aalo badan inaynu arrintaas ka weydiino inta lagu guda jiro barnaamijkeena. Qaybta waaxda socdaalka oo su-aalo badan lasoo weydiiyey garyaqaanada, iyo weliba qayb kale oo la xiriirta dadka waaweyn iyagu doonaya inay dalbadaan ilmaha yaryar ama qof ay waalid u yihiin oo jooga dal kale oo aan joogin gudaha wadankan. Su-aalahaas iyo qaybo kala gedisan oo barnaamijka caawa ku saabsan yahay waxaanu jecelnaha intaba inaynu garyaqaanada weydiino. Balse aan ku bilaabo toddobaadadii tegay iyo weliba su-aalihii ugu dambeeyey daawadayaashu ay soo weydiiyeen. Waanu jecelnahay garyaqaanada inay dib inugu celiso su-aalihii ugu badnaa ee nala soo weydiiyey toddobaadadii tegay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Maxamed Saciid. Marka hore waxaan jeclahay inaanu mahad celiyo dhammaan dadweynihii nala soo xiriiray, iyadoo aanu helno boqolaal qof oo na soo waca isbuuc kasta. Su-aalihii labadii isbuuc lasoo dhaafay ugu badnaa na soo gaaray waxay u badnaayeen kuwa ku saabsan waaxda socdaalka ama immigrationka. Sidoo kale waxaa ku jira su-aalo ku saabsan wax loo yaqaan medical negligence, ama dadka dhibaatooyinka ay kasoo gaarto goobaha adeega caafimaad lagu fidiyo sida GP-ga, isbitaalka, dantiistaha oo kale. Marka insha Allah caawa sidii caadada inoo ahayd waxaynu soo xulinay dhowr su-aaladood oo su-aalihii ugu badnaa dadka nagu soo celiyaan ka mid ahaa. Balse insha Allah intaanan guda gelin su-aalahaas, Maxamed Saciid, waxaan jeclahay inaan xasuusiyo dadkana daawanaya, inagoo weliba jecel barnaamijkeena inaan runta isku sheegno, in dadka badan su-aalaha inay soo weydiiyaan ama ay rabaan inay weydiiyaan ay tahay waxyaabo iyagoo lacag la-aan ah ay ka heli karaan. Waxaa jirta waaxda socdaalka waddankan inay leedahay website u gaara, websitekaas oo aad ka heli kartid su-aal kasta oo maskaxdaada kusoo dhacda. Sidoo kale aad ka heli karta, dad baa isoo wacaya le Home Officeka numberkooda waa maxay, travel document markaad codsanaysid meeqa baa lacag lagu lifaaqaya. Waxyaabahaasoo dhan uma baahnid in aad lawyer soo wacdo oo aad weydiiso macluumaadkaas, internetkaad ka heli kartaa. Sababtoo ah waxay tahay haddii aad lawyer soo wacdid, waqtigooda kugu bixiyo. Looyarada waddankan lacag bay qaataan oo maaha qof intuu kula fariisto shaah kula caba kuu sheegayo waxa aad rabto. Marka insha Allah waxaan jeclahay inaan xasuusinayo mawduucyada badana in aad ka heli kartaan macluumaad guud haddii aad u baahan tahay. Haddiise ay tahay maaragtay wax kuu gaara adiga inaad rabto, insha Allah aad la soo xiriirto garyaqaano annaga oo kale ah, waxay noqonaysaa inaad ballan samaysato. Sababta waxay tahay dad baa isoo wacaya le waxaan haystaa sharciga buluuga ahaa, waxaan haystaa sharciga greenka ahaa. Taas wax ku kala soconaya ma jirto. Sababta waxay tahay qof walba wuxuu ka cabsanayaa in macluumaad qalada uu ku siiyo. Sidaas darteed markaad qofka aad u sheegto, siiba marka aad rabto inaad application samaysato ama aad waaxda socdaalka documenti u gudbiso ama aad wax codsatid, waxaa lagu weydiinayaa inaad documentiga aad haysatid aad keentid. Sababtoo ah haddii applicationkaas tala aan ku siina darteed aad ku gudbiso, lacagtii aad bixiso, oo waxyaabaha qaarkood ay yihiin applicationka lacagta lagu lifaaqayo 1800, 1900, marka familka ama qoyskaas sagaal qof, sideed qof yahay, waad fahmi kartaa lacag badan inay tahay. Marka ma samayn karnataa. Marka insha Allah waxaan ku weydiinaynaa markaas inaad ballan samayso, documentiga aad keentid si aan u aragno. Sidoo kale waxaan rabaa inaan xasuusiyo, iyadoo adinkana dhan aad wada ogtihiin, sharciyada waxyaabaha ku saabsan ma jiro wax la dhaho legal aid, ma jiraan wax la dhaho maaragtay lacagta la-aanta looyarada ku shaqeeya.
Taas waxaa sameeya oo keliya looyaro kooban, waxaana loo sameeyaa dadka applicationka ugu horeeya qaxootinimada codsanaya. Marka insha Allah waxaan filayaa inaan isla wada fahanay waxa aad heli kartaan adeeg iyo adeegaadan heli karin, iyo weliba adeegyada qaarkood aadan lawyer aadan u baahnayn, applicationka adiga aad samaysan karto ama macluumaadka aad ka heli karto internetka.
Waayahay, aan filayo horudhac barnaamijkeeni badan oo kamid ah daawadayaashan inay fahmeen fariinta kooban ee garyaqaanadu ay nala wadaagteen oo kaga mahad celinayno. Aan dib ugu laabto qaar ka mid a qaybaha taabato. Waxaad sheegtay in ay jiraan dad badan oo soo wacan, qaarkood ay su-aalahayna weydiinayaan ay ka baxsan yihiin qofku wuxuu xaq u lahaay oo kale, aysan qaarkood fahamsanayn in su-aashaan. Ma jirtaa dad in eedeynaya oo in ku eedeynaya arrintaas? Ma jirtaa qaar in ku xanaaqa oo aan fahamsanayn? Ma jirtaa qaar laga yaaba hadalla aan ku habbooneen inay yidhahdaan, ama telefoonka ha ahaato ama cod ha inay reebaan ama qoraal intaba, ma jiraanse?
Run ahaantii way jiraan, laakiin ma badna. Alxamdulilah, ma badna. Dadka badana waxay badan yihiin dad wanaagsan, dad maaragtaye og waxay u baahan yihiin. Balse waxaan jecelnaha annaga mar walba qofka markuu noo imaanayo hadalku inuu cad yahay. Waxaa jira dad marka ina soo wacaan, tusaale ahaan qof hadduu soo waco hal su-aal, laba su-aal uu rabo, that's fine, waa looga jawaabi karaa. Laakiin qofkii raba adduun iyo aakhira inaad kala hadashid oo aad la fariisatid, waa inuu ogaadaa markaas waqtigaada, qof waqtigiisa ama gariiqaan waqtigiisa inay ku baxayso. Marka alxamdulilah, ilaa iyo hadda eedda keliyana soo gaarta waxay tahay taleefonka ma qabataan, balse taleefonka lama qaban karo habeenkii 5 saac, 6 saac habeenimo haddii aadna soo wacaysaan. Marka insha Allah dadka aan UK joogin na soo waca habeenkii saacadahoo kala bedelan darteed, waxaa lagugu soo celinayaa taleefonka maalinta xigta oo shaqada ah. Marka tusaale ahaan haddii aadna soo wacda late iyadoo ah, next morning 9 o'clock wixii ka bilowda baa lagu soo wacaya. Marka insha Allah noo dulqaata, taleefanada aad bay u badan yihiin, 200 oo telefon sometimes lama soo celin karo. Marka dadkaas waynu aragnaa ba wax kaleeto oo eed iyo dhibaato ah aynu aragna ma lahan. Balse waxaan jecelnaa dadka inay ogaadaan, sababto ah dad badan baa madax waxay ugu xiran tahay in maaragtay legal aid la sameeyo. Legal aid annaga shirkadani ma sameyso. Asylumka xataa dadka codsanaya ama qaxootinimada hadda isdhiibaya, isdhiibada Soomaalida u taqaano, annagu ma sameyno legal aid, laakiin xaq waad u leedahay. Balse waxaan isku daynaa qofka markuuna soo waco uuna yidhahda asylum inaan isdhiibo baan rabaa, inaan u sheegno inay heli karaan garyaqaano kale oo lacag la-aan ku sameeya arrintaas, maadaama ay haystaan legal aidka dowladda ay haystaan oo dowladda ay siiso kontraadaas legal aidka garyaqaanada qaarkood.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay. Qaybaha ugu horreya, daawadayaal, intaan u gudagelin barnaamijkeena oo ay hordhaxaan usoo koobtay garyaqaanadu, laakiin aan xasuusinayno daawadayaasha in badan oo kamid a barnaamijka daawanaya, qaybta hoose ee shaashada barnaamijka ka daawanaysiin waxaad ka arki kartiin emailkii, telephone numberka, weliba midka mobileka, oo aad ku reebi karta magacaaga amase fariin qoraal kooban ama email ahaanba aad ugu qori kartiin garyaqaanada, islamarkaana ay siday sheegtay garyaqaanadu linku soo celi doono waqtiyada shaqada. Aan dib ugu laabto qaybta dalbashada. In badan oo kamid a daawadayaasheena ay run ahaantii aad u xiiseeyaan markay noqoto ama waalidka waaweyn ha noqoto, ayeye, awoowe oo ilmihii ay dhaleen, ilmahay sii dhaleen doonaya waddankan inay keenaan, ama ilmihii ay dhaleen oo wadankii jooga ama caalamka intiisii kaleba. Qaab sidee ah ayaan jecelnahay inaan ka ogaaniyo tusaale ahaan ay arrintaas u dhacdaa?
Sidaan usoo sheegnay, Maxamed Saciid, isbuucyadii lasoo dhaafay, bishii barkii lasoo dhaafay, hadda waxyaabo badan oon ka hadlayna waxaa kamid a, maadaama uu nagu soo fool leeyahay waqtigii summerka, waxaynu ka hadlayna dadka raba xaaskooda inay keenaan ama caruurteeda ay keenaan. Dadku waxaa loo kala saaraa waa laba qaybood. Qayb waa dadka haysta dhalashada wadankan Ingiriiska, dadka kaleetana waa qayb haysta dhalashooyinka wadamada kale ee Yurub, kuwaas ayagana xaq ku leh wadankan inay free ku degan yihiin ama caadi ay u degan yihiin, iyadoo aysan jirin wax oo maaragtay restriction lagu sameynayo ama celcelis lagu sameynayo. Marka waxaa jirta dadka dhalashada Ingiriiska haysta sharuudda lagu xirayo in ay ka adag tahay sharuudda lagu xiro dadka haysta dhalashooyinka kasoo qaata Holland oo kaleeto ama Sweden oo kale, Norway, Finland, wadamadaas Yurub oo dhan. Marka kuwaas baynu dhowr mar ka wada hadalnay. Marka waxaan rabaa inaan dadka aad bay u fahamsan yihiin Soomaalida, maasha Allah, dadkeena waa dad maaragtay systemka si fiican u fahmaa. Qofka Britishka haysta way ogyihiin sharuudda ugu badan oo lagu xirayo inay tahay inuu ugu yaraan uu qaato mushahar gaaraya 18,600 sanadkii. Mushaharkaas ma ahan wax lagu dhahayo waa net miya mase waa gross, ma aha. Yani tusaale ahaan wax lagu dhahayo ma canshuurta intaan lagaa goonin ba, mase waa adiga waxa kaliya ay rabaan 18,600 inay kusoo gasho. Waxay noqon kartaa intaan canshuurta aan lagaa goonin. Marka dad baa isoo weydiiya oo dhahaya ma lagu ogol yahay haddii aad part time shaqaysid ama full time aad shaqaysid, 16 saac shaqaysid, 20 saac shaqaysid? No, kalama jeclo waqtiga aad shaqaysid. Ilaahay oo aad shaqaysaa 10 saacadood, waxa kaliya ay kaa rabaan 18,600 in sanadka uu kusoo gasho. Marka lacagta sharuudaas lagugu xirayo waxay tahay marka aad hal qof keenaysid ama odagaada ama xaaskaada aad keenaysid. Haddii marka aad keenaysid hal qof.
Iyo hal gabaraad dhashay ama wiilaad dhashay, baby yar aad keenaysid, lacagta kor bay aadaysaa, waxay noqonaysaa 22,400. Haddii hooyadii ama aabihii halkii child ama cunugii uu cunug kale kusii darsamaya ama ilmo kale kusii darsanayaan, cunug kasta oo subsequent lagu daro waxaa noqonaysaa 2,400 kale baa kor kasoo duul koraysa. Marka waad fili kartaa marka hooyo ama aabo ay rabaan inay keenaan odagooda ama xaaskooda iyo todoba cunug, lacagta lagu sharuudaha lagu xirayo lacagta aad iyo aad bay u badan tahay oo maaha wax caqliga galayo. Marka sidoo kale dadka dhalashada Britishka haysta marka ay qof keenayaan, waxaa laga rabaa, ma ahan adiga keliya inaad wadanka culays ku ahayn, qofka aad keenaysana looma ogolaanayo oo waxay ugu dhufanayaan qofka sharciga uu ku imaanayo, tusaale ahaan 5ta sano oo soo socta inaysan ceer qaadan karin. Ceer ha ahaato ama gurigii oo la kabo ama nolol maalmeedkooda la siiyo ama waxyaabahaas dhan la siiyo, xaq uma aysan lahan. Dadka ka imaanaya wadamada kale Yurub oo keenaya xaaskooda ama caruurtooda, ayaga lacagtaas laguma xirayo oo lama dhahayo waa inaad 20,000 qaadataa ama 30,000 qaadataa, balse waxaa lagu xirayaa lacagta aad qaadatid ma idinku filan tahay. So marka waa inaad caddaysaa inaad wadankan culays ku noqon karin. Laakiin waxay uga fiican yihiin dadka kaleeto, lama dhahayo 5 sannadood ceer xaquma laheyd. Marka dabcan fikradda ka dambeysa meeshan waxay tahay, qof haddii aad wadankan keenaysa, adigana maaha inaad culays wadankan ku tahay, qofkaad keenaysana maaha, waa inaad tahay qof labadiisa lugood ku istaagi kara. Marka insha Allah ayeeyada iyo awoowaha maaragtay dhalashada Ingiriiska haysta, sharuudda waxaa lagu xirayaa the same sharuud baa lagu xirayaa. Waxaa laleeyahay maaragtay ma shaqaysaa, guri ma haysataa? Kuwa Yurubiyaanka haysta sidoo kale same sharuud baa lagu xirayaa. Marka insha Allah waxaan filayaa in aan isla wada fahnataa.
Waayahay, qaybta aad tiri dadka haysta Britishka oo kale ama sharciga wadankan ceyrta waxay ku qaadan karaan baa tiri ilaa iyo 5 sano kadib.
Sharuudda lagu xiro waxay tahay saas, balse waxay tahay ma rabaan qof ku xisaabtamaya ceer inuu qaadan doono.
Ceer, Si
Waxay rabaan qof lugihiisa ku taagan oo shaqaysta oo guri leh oo wadankan dhaqaalihiisa kabaya oo canshuur bixinaya. Marka that's what they want. Ma ay rabaan maaragtay anigibaa ceer ku 3 bilood, 6 bilood lacagan ku noolaada baan haystaa. They don't want that. Ma rabaan waxyaabahaas oo kaleeto. Marka waa shaqo iyo guri inaad haysatid. Dabcan waxay kaa rabaan inaad caddayn kartid xiriirka aad qofka leedahay inuu run yahay. Waxay rabaan inaad caddayn kartid qofka kale aad keenaysid, ama halkan keen ama Afrikaha isagoo ha joogo, inuu labada marba adiga uu kugu xiran yahay oo uu kugu yahay dependent ama uu kugu yahay qof adiga aad ka mas-uul tahay. Taasna way rabaan inaad caddaysid.
Waayahay, aad si aad bay umahadsan tahay garyaqaanadu oo iyadu caaway taabanaysa dhinacyo kala gedisan. Mawduuceena badana waxaynu kusoo qaadan jirnay hal mawduuc toddobaadkaas, laakiin aynu caawa taabanayno ilaa iyo afar mawduuc oo kala gedisan inta loo guda jiro barnaamijkeena. Qaybo kala gedisan oo waxaa soo socda haddii bid qaybta markay noqoto qofka markii uu dembi lagu haysto ama uu galaba uu been sheego, dhibaatada kasoo gaari karta sharciyada cusub ee xagga wadankan. Waan jecelnahay caawa garyaqaanada wax badan inaan ka weydiino, iyo weliba qaybaha kale ee la xiriirta markii qofka caafimaad ahaan dhibaatooyin ay soo gaarto, ama goobtu ka shaqey ahaato ama meelaha kale uu joogo, iyo weliba sharcigu waxa uu ka qabo, inkastoo ay kala gedisan yihiin dhibaatooyinka qofka gaari kara. Daawad, haddaad iminku nagu soo biirto, waxaa si toosa u daawanaysaa barnaamijkeena Garyaqaanada oo si toosan kaga imaanaya telefishinka caalamiga Universal, xarunteena dhexe magaalada ta London. Haddaad iminka nagu soo biirtay, su-aalana aad qabtay, qadkan uu ku suurtagali waayo, telefon lambarka qaybta hoose shaashada barnaamijka fikir iyo fariin intaba inoogu soo dir si ay garyaqaanadu kula soo xiriiraan. Aan dib ugu soo laabta qaybta in badan oo kamid a daawadaasha dhibta waa xagga lacagta. Markay timaado dalbashadii, laga yaaba in waraaqihii la buuxin karo, laga yaaba in garyaqaankii la heli karo, laakiinse lacagta ay tahay qaybta ugu dhibka badan shuruudaha markay la fiiriyo ee inta dadka ugu badan ee daawadaashu ay ka walwalaan. Ma is leedahay sharciyada isbabedeli kara lacagtaa way saameyn kartaa inay isbedesho oo ay isdhinto ama kororto ama se isbedel uu ku yimaado? Ma la qiyaasi karaa? Horese ma loo soo arkay?
Mahadsanid, su-aal fiican baad weydiisay, Maxamed Saciid. Run ahaantii dad badan baa ila soo xiriira oo leh maaragta ma karno lacagtan inaan bixino oo shan qof, lix qof baan rabaa inaan keeno. Marka Soomaalida keliya maaha waxay dhibaato ku haysa lacagtan, waa dad badan oo maaragta wadankan wax badan deganaa oo keena. Dadka Asiyaanka oo kale bay dhibaatadan haystaa, Afrikaanka kale bay haysataa oo aan awoodin, siiba dadka shaqooyinka ay qabtaan ay tahay shaqo maaragtay xamaalato ah, yacni ama shaqooyinkan oo maaragtay lacagta la bixiyo aysan aada u badnayn wadankan. Qofkas marka ma keensan karo reerkiisii, ma keensan karo, yacni taas oo maaragtay meel uga dhacaysa xuquuqdiisa insaanka. Sidaa daraaddeed waxaa jirtaa in maxkamadaha wadankan ay dhaheen, weliba ay carabka ku dhufteen, in sharuudaas ay tahay sharuud maaragtay aada ugu adag oo reerihii isla joogi lahaa kala geeyey. Marka waxaa jirtaa dadkii ugu dambeeyey oo applicationada samaystay Oo laakiin aan sharuudda lacagta aanan gudan karin oo saas darteed ku weeyay ama lagu soo celiyey, dadkaas applicationadooda in hold la geliyey. Hold waxaa laga wadaa in maaragtay la joojiyey, sababta ah maxkamadda waddankan oo tiri maaragtay lacagta aad bay u badan tahay, dadka ma karaan. Qofka minimum wage qaata ama lacagta ugu yar waddankan qaata waxay tahay, waxay qaataan marka la isku diro sanadkii 13,000. Da-da bay ku xiran tahay dad dabcan waa 13,000, 14,000 maaragtay da-dooda haddii la qiyaaso. Marka Home Officeka marka ama waaxda socdaalka waddankan, maxkamadda amarkay soo saartay oo ahaa inay dib uga fiirsadaan go-aankooda lacagta ay ku badiyeen, waxay ka qaateen appeal. Lama oga oo waxay rabaan maaragtay racfaan bay ka qaateen, ay leeyihiin maaragtay kuma raacsaneen maxkamadda waxa ay leedahay go-aankeena. Sababta loo sameeyey waxay tahay in xuduudaha waddankan la adkeeyo si loo yareeyo dadka soo gelaya oo maaragtay dhaqaalaha waddankan cariirga gelinaya. Marka saas darteed appealkii ama racfaankii uu maaragtay waaxda socdaalka ay ka qaateen maxkamadda weli lama maqlin. Waxaa la filayaa mar dhow inuu soo baxo. Marka insha Allah lama oga in maaragta ay ka dhimi doonaan lacagta maadaama aada u badan tahay ama inay ku adkaysan doonaan, lama oga. Laakiinse lama filayo in maaragta lacagtaas ay kordhiyaan waqtidan soo socda, lama filayo, maadaama ay lacagta hadda ay tahay lacag meel lacag aada u badan, dadka badanaa aysan awoodin. Marka insha Allah dadkana daawanaya, haddii wax isbedelaan ama in wax ogaano, dabcan waan idin soo sheegi doonaa.
Waayahay, qaybtaa weli waxaan ku guda jirna xagga lacagta. Dadka howlgabka ee aan shaqayn tusaale ahaan amase qaba baahida gaarka ee doonaya inay qof keenaan, kaba soo qaad nin baa raba inuu xaaskiisa keeno, laga yaaba inuu howlgab yahay ama baahi gaara uu qabo, uusan shaqaysan karin, nidaamka sharcigu ahaan muxuu ka qabaa?
Haddii aad howlgab tahay, dabcan waad guursan kartaa, wax kaa celinaya ma lahan, qofkan waad keeni kartaa. Laguma lehan lacag ma qaadataa maadaama aad howlgab tahay, lagama filayo inaad shaqaysid oo maarata 18,600 sanadka aad qaadatid, balse waxaa lagaa rabaa lacagta howlgabnimada kugu soo gasha ama income lahaa ama lacagta pensionka waxa la u yaqaanin, ama qofka howlgabka ah waddankan lacag buu qaataa oo loogu talagalay. Sidoo kale waxaa jirtaa dadka hore u shaqayn jiray, qofka markuu shaqeeyo sanad kasta inuu meel dhigto lacagtii uu cuni lahaa ama ku noolaan lahaa markuu howlgabka noqdo. Marka waxaa la fiirinayaa lacagahaasoo dhan, savingkaada, lacagta meesha kuu taala in ay kugu filan tahay adiga iyo xaaskaada inta idin soo gasho inaad wada cuni kartaan. Marka saan idin sheegay, lama rabo inaad culeyska wadanka ku noqotid. Dadka laakiinse disabilityga qaba ama sidoo kale dadka carerka ah oo maaragta haya qof disability qaba ama aan awoodin inuu shaqaysto ama naftiisii uu daryeelo, ayagaba caawimaad u baahan, dadkaas sidoo kale laguma xujeynaya lacagta ay qaataan, balse waxaa lagu xujeynayaa lacagta soo gashay inay ku filan tahay. Sidoo kale waxaa lagu xujeynayaa dadkaas, tusaale ahaan haddii aad ilmo yar aad rabtid inaad keento oo kale, adigana aad leedahay disability baan qaataa, dhabarka baan la-ahay, ma socon karo, anigii baa u baahan gaari laygu riixay. Su-aasha lagu weydiinayo marka waxay tahay carerkin dowladda uu bixinayo qofka ku daryeelay lacagtiisa dowladda, yani dabcan ma yeelayaan inaad shan caruur halkan aad keento ayagana u baahan qof kaleeto oo idin adeega dhammaantiin. Marka dadka saas ah xoogaa yar aad baa loogu adkeeyo. Waxa la leeyahay soo cadee, yaa geenaya iskuulka, yaa ka keenaya, yaa cuntada u karinaya. Adiga haddii aad leedahay cunto ma karsan karo, saddex mar maalintii waa in carer ii yimaada cunto ii kariyaa, kaama yeelaya markaas ilmo yaryar inaad keentid. Sidoo kale dad baa adan baa isoo weydiiyo oo leh qofka aan keenayn waa 15 jir, waa nin weyn, waa gabar weyn, guriga ayaa no. Wadankan 15 jir caruur bay ka tahay, waa qasab bay ku tahay 15 jir qofka markuu yahay inuu iskuul aado. Saas darteed ma yeelayaan qofka aan keenaya asagaa isdabaraya, ma yeelayaan.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Su-aalo badan ayaa inoo soo socda, khaasatan markay timaada haddii aad tahay awowe ama ayeeye ama aad tahay howlgab aad doonaysid ilmahaad dhashay ilmahaysii dhalin waddankiina keentid, sharcigu muxuu ka qabaa? Su-aalahaas iyo su-aalo badan ayaa inoo soo socda, iyo weliba khaasatan haddii dacwo aad samaysid, sharciyada cusub ee soo baxay inaan jecelnahay garyaqaanada caan wax badan inaynu ka weydiino, lagugu ogaado dacwadaad samaysay qaybo kamid a inay been ahaayeen, sharcigu muxuu ka qabaa, adigase maxaa ku qaban karaa? Qaybaha dambe barnaamijka. Balse in badan oo kamid a daawadayaasha ayaa qadka run ahaantii in badan sugaya. Aan jeclahay fursadda inaanu siino, aanu xasuusinayno daawadayaasha inay ka fogaadaan TV-ga internetka barnaamijka ay naga soo wacaan ama ay nagala soo xiriiraan si ay kaga fogaadaan ayraahda TV-ga internetka barnaamijka ay ka daawanayaan, si codkooda oo faseexa aynu u maqalno meel bay caalamka ka joogaan, khaasatan daawadayaasheena jooga gudaha wadanka UK. Daawadayaasha kale ee qadadku u suurtageli waayan waxaanu xasuusinaynaa qaybta hoose ee shaashada barnaamijka xagga emailka iyo weliba telefon numberka 07 ka bilaabanaya ee telefonka gacanta inaad ku diri kartid fariin qoraal ama text message, qof walba siduu yaqaano, aadna ku reebi kartid magacaaga si lagula soo xiriiro. Waayahay, qadka ugu horeeya ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Fadla magacaaga iyo halkaad joogtid.
Walaal, London baan joogaa.
Magacaagu waa?
Inaan Looyarda, adiga looyarda waa idin salaamayaa.
Waan kaa qaadanay. Fadla magacaaga?
Nicima lay dhahaa.
Naciima, soo dhowaan filaya barnaamijkiina la socotay.
Walaal, waan la socdaa, haa, inkastoon meel dhexe kaga soo ka bilaabay.
Haye.
Waxaan rabay inaan weydiiyo oo maaragtay qof la siiyey xaq la siiyey.
Haye.
Marka qofkuna ma shaqeeyo oo waa qof oo maaragtay waxaa la yidhi waxaa kusoo gaadhaya haddii aad samaysid maaragtay waxa lagu shubay bank injury ah. Marka muxuu xaq u leeyahay inuu qaato oo markiiba uu la baxo se lacag 600 ka badan haddii uu la baxo wax ma kasoo gaadhayaan?
Waayahay Naciima, qadkii ugu jir. Qaybo ka mida hadalka waa fahmay, qaybo ka mida maana fahmin. Laga yaabay garyaqaanadu inay fahamtay, lagana yaabay inay su-aala ku weydiiso. Marka qadkii ugu jir, garyaqaanad Sahra ayaan u gudbinayaa Naciima.
Naciima, waad mahadsantaha. Ma waxaad leedahay qofka xaq buu qaatay, waxaad ula jeedaa redundancy buu qaatay?
Ha, magdhow buu qaatay, ha.
Magdhow miyuu qaatay base magdhow yani waa qof oo maaragta claim sameeyo magdhow qaatay?
Ha, waa qof claim sameeyey oo magdhow qaatay, ha.
Okay, marka lacagta uu helo qofka 6,000 oo baan ma ka badan tahay?
Mee, lacagtu way ka badan tahay. Marka bangi baa lagu shubay. Marka looyarku wuxuu dhahay ma qaadan 6,000, lacag 3,000 ilaa 5,000, 3,000 ka badan haddii aad la baxdid guriga lagama bixinayo, wax income oo kaleeto kusoo galaan oo dawladdu way kaa goosanaysaa.
Okay Naciimo, I think waan ku fahmay waxaad ka wada. Waxay tahay qofka magdhowda qaata oo lacag qaata 6,000 oo baan ka badan, lacagtaas waxay saameyneysaa haddii uu qaato wax ceer ah, ha ahaato housing benefit, ha ahaato ceerta caadiga kale la qaato. Sababta waxay tahay ceerta wadankan laga qaato waxaa lagu magacaabaa means tested, macnaheeduna ay tahay waxaa la siiyaa qofka u baahan. So marka haddii aad hesho 6,000 ama ka badan lacag ah, waxaa lagu leeyahay taa soo dhamee, kadib Noo soo laaba.
Soo laabo.
Markaad soo laabatan waxaa lagu weydiinayaa lacagti maxaad u isticmaasho baa lagu weydiinayaa. Marka balse waxaa jirta kasoo qaad annaga hadda dadka qaarkood oo maaragtay client noo ah ama maaragtay dacwadooda aan wadno, dad baa qaataa 500,000, dad baa qaata 600,000 oo baan. Dadkaas marka qaarkood dhibaatooyin aada u waaweyn baa soo gaaray oo saameynaya noloshooda inta ka dhiman. Waxaan kula talinaa wax la dhaho trust fund inay samaystaan. Trust fund waxaa la yidhahdaa waa bangiga account ka mid ah oo maaragta waxaad u baahan tahay qof inuu kuu sameeyo, companiyo sameeya baa jira. Waxaan filayaa lacagta lagu sameeyo waa 500 oo pound plus VAT, waa 600 oo pound waaye hadda haddii aanan qaldaneen. Marka lacagtaas marka lagama qarinayo dowladda. Sababta waxay tahay marka claimkaada, claim marka dacwo aad sameynaysid, tan ugu horeeya insurancegaad u sheegaysa waa qofka magaciisa, adresskiisii, national insurance numberkiisii iyo waqtigu dhashay. Insurance company kasta markaas waxay sameynayaan, way diiwaan gelinayaan dacwadaas. Sababtay u sameynayaan waxay tahay haddii kasoo qaad aniga aan xanuunsado, shil aan galo oo aan shaqaysan kari waayo, dowladda lacag bay sii siinaysaa intay, laakiin haddii qofkii damiga galay ay ku caddaato magdhow uu siiyo, dowladda waxay rabtaa intay lacag sanadkii lasoo dhaafo ama labadii la sano lasoo dhaafay ii siinaysa, sababta ah ma shaqaysan karaynin. So marka tusaale ahaan insurance companygaas waxaa laga yaabaa adiga 10,000 inuu ku siiyo, dowladdana 15,000 uu u celiyo, sababtoo ah Soomaalida waxay dhahdaa horaha qofka u cuno gadaalka ma cuno. So basically laba mar laguma siinayo lacagtii. Marka waxay tahay Naciima, waxaa jira trust fund la samaysta baa jira, taas oo aad ku shubanaysa lacagtaadii, kadibna adiga aad isku qoraysid jeeg aad isku qoraysid oo maarata bangigaada caadiga aad ku shubanayso. Marka haddii aad su-aashaas su-aalo kale aad qabtid, fadlan waadna soo wici kartaa. Laakiin waa runtaa 6,000 oo baan wixii ka badan inay saameynayso in lacag aad dowladda aad qaadatid.
Naciima oo joogta magaalada London, aad iyo aad ba umahadsan tahay. Kamid a daawadayaasha barnaamijkeena caawa u suurta gashay inay nagala qayb qaadato, iyadoo daawadayaasha ay badan yihiin qadadkuna aan jecelnahay in badan oo kamid inaynu fursad siino sidaynu u ballan qaadna qeybihii hore ee barnaamijkeena caawa. Haddii qadka ku suurtagali waayo, alaba sida dhacda, qaybta hoose ee shaashada barnaamijka ka daawanaysay telefon lambarka ku qoran shaashada iyo weliba emailka aad kala xiriiri kartaa, waa haddii qadka uu ku suurtagali waayo inta barnaamijkeena ku guda jirno. Daawadayaasha kale aan jecla bal markaan inaanu gudbo, in badan oo kamid an ka codsanayna inay ka fogaadaan TV-ga internetka barnaamijka ay ka daawanayaan. Qadka xiga, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Fadlan magacaaga iyo halkaad joogtid.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed, waxaan joogaa Bristol.
Haye.
Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo laba su-aalood baan doonaya inaan garyaqaanada weydiiyo.
Haye Maxamed. Soo
Mid waxa weeyaan arrintii disableka, in qof disable ah oo doonayo inuu soo kaxeeyo xaaskiisa iyo caruur uu dhalay, waxaa looga baahan yahay.
Midna waxa weeyaan qofka laba caruura ku dhalay Soomaaliya ee gabadhiina ay kala tageen, matalan doonaya inuu soo kaxaysto labadiisii caruur ahayd, iyadina ay ogoshahay inuu kaxaysto ee shaqaystana, imisaa looga baahan yahay? Maxaase lagu xidhayaa? Ama hadduu gabadha soo kaxaynaya macal miyaa looga baahan yahay inuu ama uu qabo gabadhu soo kaxaynaya, miyaa looga baahan yahay inay iyadu English ay garanaysa? Miyaa lagu xidhaya? Hadduu isagu shaqaysto, halkan degan yahay, British passaportna uu haysto, waxaa looga baahan yahay inuu carruurtiisa soo kaxaysto? Iyo taa disablekan ku weydiinaa. Mahadsanta.
Mahadsanid Maxamed, qadkii inoogu jir. Laba su-aalood oo muhiim ah, aad baad u mahadsan tahay. Garyaqaanadan kuu gudbinaya, laga yaabay garyaqaanadu inay su-aala halkaa ka qabto. Maxamed oo jooga magaalada Bristol, Sahra.
Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Qofka disableka ah oo raba xaaskiisa inuu keeno, dabcan laguma xirayo maaragtay sida qofka kaleeto inuu qaato 18,000 aan dan haddii hal cunug kale uu kusoo darayo uu laba kun iyo afar 22,400 uu qaato, kan labaad uu kusoo darayona ay tahay 2,400 kale oo kasii dul koraysa. Balse waxaa laga rabayaa in lacagta soo gashan qofkaas ay ku filan tahay asaga iyo qofka uu keenayo. Marka I hope that inaad taas aad fahantay. Ta labaad oo ah qof gabar ay kala tageen, caruurteeda rabo wadankan inuu keeno, dabcan waxa weye waa inuu caddayn karaa carruurta inuu dhalay. Also waxaa laga yaabaa in la weydiiyo in hooyadii caruurtaas ay raali ka tahay caruurtaas in laga soo wado, sababta wadankan lama ogola caruurta qasabka lagu soo wato, lama ogola. Marka ninkaas hadduu yahay rabaa inuu caruurtiisa keliya keeno, then waxaa laga rabayaa, Britishna uu yahay, uu shaqaystana, waa inuu qaataa 22,400 hal cunug markuu keenayo. Kan labaad markuu ku darayona waxaa kusoo darsamaysaa 2,400. Marka laisku geeyo waxay noqonaysaa 24,800 oo baan inuu qaato. Waxaa kaloo laga rabaa inuu guri haysto. Waxaa kaloo laga rabaa maaragta hadda waxaa lasoo saaray sharci cusub oo ah maaragtay National Insurance contribution, NHS contribution la sameeyo, oo ah qof kastoo application loo sameynayo £500 ama 500 oo pound. Marka wixii intaa dheer, Maxamed, waxaan filayaa numberka inaad qoratid oo aadna soo wacdid.
Maxamed oo jooga magaalada Bristol, aad iyo aad buu mahadsan yahay, kamid ah daawadasha barnaamijkeena caawa ee nagala qayb galay ayna u suurta gashay. Daawadaha saddexaad ee qaybta ugu horreysa barnaamijkan qaadanayna, kadibna su-aalahaynu jecelnahay garyaqaanada dib aynu ugu laabano. Daawadayaasheena Maxamed iyo weliba Naciim oo ku horreeyayna kaga mahad celinayno siday kaga fogaadeen TV-ga internetka barnaamijkii ka daawanayeen, codkoodana uu fasiix ahaa. Daawadaha ugu dambeeya qaybta koowaad ee qadadka taleefanada. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Fadla magacaaga iyo halkaad joogtid.
Waxaan joogaa London. Magaceygana waa hooyo Soomaaliyeed. Kheyr Allah idin. Waxaan rabay maaragta looradabl inay xoogaa advice iga siisay European, xeerka Europeanka. Waxaan joogaa meeshan UK aan joogaa. Insha Allah waxaan rabay summer vacancy inaan soo guuro haddii Ilaahay qadar, insha Allah. Marka maxaa i qaban kara maaragtay bal inaan xoogaa advice ka helaan raba gabadha, kheyr Allah siiye.
Waayo, mahadsanid hooyo Soomaaliyeed. Waxaad tiri waqtiga kuleelaha ayaad doonaysaa inaad waddankan usoo guurtid oo aad kasoo guurtid wadamada Yurub.
Yes.
Waa yahay. Ma keligaaba mase qoys iyo dad baa kula socda?
Maya, caruurteeda hadda ila socoto, laakiin aniga already meeshaanaan ka shaqeeyaa almost one year hadda waan joogaa wadanka. Abriishan abriish hadda lasoo dhaafay abriilteediyaan imid. Marka insha Allah inaan soo guuraan rabo, bal marka waxaan rabay inaan xoogaa bal ogaado waxyaalaha maaragta la iga rabo iyo sidii wax igu suurtageli karaan haddii Ilaah qadar, insha
Waa yahay. Hooyo Soomaaliyeed, qadka ku jir. Waxaan kaa codsanay qadka inaad ku jirtid, garyaqaanad Sahra. Hooyo Soomaaliyeed.
Okay, maasha Allah, hooyo Soomaaliyeed waan ku salaamayaa. Inkastoo caadi ahaan qofka markuu dhaho hooyo Soomaaliyeed aan ku dhaho waan fahnataa, laakiinse magacaa hadda caawa kuma weydiinayo su-aashaas. Waxay ku xiran tahay sharciga aad haysato iyo nidaamka aad rabto wadankan inaad ugu soo guurtid. Haddii aad dhalasho wadan kale Yurub aad haysato, dabcan waad soo guuri kartaa, laakiin waxay tahay maarata waa inaad shaqo heshaa iyo si aad maarata adiga iyo caruurtaadaba aad isku dabari kartaan. Tan ku saabsan inaad xaq u leedahay, yani sababtoo ah waxay tahay hooyo Soomaaliyeed su-aashaada aada uma cadda, balse waxaan filayaa inay tahay ma helayaa in maarata wadankan si aan ugu noolaado aan isticmaalo systemka u degsan ama ceerta aan qaato ama guriga laga baxsho ama waxyaabahaas. Taas run ahaantii aniga ma qaabilsan sharci ahaan. Saas darteed waxay noqonaysaa sharuudaha lagugu xirayo ama inta lagaa rabo inaad joogtid in aad kala tashato garyaqaan qaabilsan welfare and benefit wax la yiraahdo. Balse waxaan filayaa ugu yaraan ayaamaha hore ama bilaha horeeto inaad u baahan tahay wax kugu filan oo aad ku noolaatid, ha ahaato kiradii guriga ama nolol maalmeedkii, sababto ah inta aan ka ogahay processka lagu qaato wadankan lacagtiisa.
Aad bay u dheereeyeen oo waxay noqon kartaa 6 weeks ama 8 weeks, ama dadka qaarkood 3 bilood bay ku qaadataa baan maqlay. Marka insha Allah waxay ku xiran tahay sharcigaad leedahay. Sharciyada badanaa, haddii aad degenaansho aad haysato ama dhalasho wadan kale Yurub ah, wadankan waad imaan kartaa, waad bixi kartaa, unless aad dembi kale aad gasho oo laguu diido, yani free baad u tahay.
Waayahay, hooyo Soomaaliyeed, aad aad baad mahadsan tahay. Haddii su-aalo dheer ay qabtana aad la xiriiri kartid telefon lambarka garyaqaanada. Aad baad umahadsan tahay, garyaqaanad Sahra Axmed. Daawadayaasha in badan oo kamid aynu ka codsanayna inay naga raalli ahaadaan qadadka teleefanada. Dib baynu ugu soo laaban doonaa inta barnaamijka lagu guda jiro. Aan ognahay in badan oo kamid a su-aal inay qabaan daawadayaashu. Su-aalaha daawadayaasha sidoo kale toddobaadeedan waxaa kamid ah keenista in badan oo kamid a lacagteenu ka hadalnay, sida dadku ay ugu walwalsan yihiin, ama ha ahaato qofkii baahida gaarkaa qabo qofuu keena ha noqoto, ama ha noqoto qofkii doonaya ee shaqeynaya inuu qofka la keeno gudihii wadanka. Laakiin ka waran ayeeye markay tahay qofkii ama awowo uu yahay uu doonayo hooyo ilmihii uu ahaa, ayeeye ilmihii uu ahaa ama awow uu ahaa inuu gudaha wadankan keeno, nidaamka waa sidee sharci ahaaneed, khaasatan wadankan?
Run ahaantii waad mahadsan tahay. Waa su-aal wanaagsan su-aashaad weydiisay. Ayeeyaha iyo awoowaha, yani haddii ay yihiin dad da ah, inkastoon lagu xirayna sharuudda lacagta ah, siiba haddii ay yihiin dad lacagta howlgabka qaata wadankan, sharuudaha lagu xiray waxaa ka mid ah: caruurta aad keenaysa tabar ma u haysaa dhaqaaleyntooda? Ma awoodaa inaad iskuulka geyso? Ma awoodaa inaad soo celiso? Waxaa la weydiinayaa: ma awoodaa inaad la ciyaartid? Ma awoodaa inaad xadiiqada geysid? Waxyaaba waxaa lasoo weydiiyaa, yacni dadka badan ay u arkaan su-aalo ay tahay stupid ah, yani oo
aan fiicnayn ama ku wanaagsan.
Yani ciyaar ciyaar ah, balse dadkan daacad bay ka tahay shuruudahaas la weydiinayo. Sidoo kale waxaan aragnaa ayeeyo awowale "Waxaan rabaa caruurtayda caruurtay dhaleen inaan halkan keeno, dhibaato ma lahan, sababto ah hebel iyo hebel iyo hebel baa i caawinaya." Taas lama ogola. Waxaa jirta dhowr sannadood ka hor in la ogolaan jiro wax la dhaho qof kale inuu ku saacido ama kula sponsor gareeyo. Hadda ma yeelayaan. Xataa qofkas hadduu yahay, maarata, waxay kuleeyihin adiga maadaama aad tahay qofka codsiga sameynaya, maadaama aad tahay qofka raba inuu caruurtaas uu keeno, waa inaad awoodid baahidooda oo dhan inaad maaragta aad dabari kartid ama aad ku filan tahay baahidooda dhan inaad dabartid. Marka haddii aad tahay ayeeyo awoowo laakiin dad caafimaad qaba ah, dan waxaa lagu leeyahay, maaragtay, ma haysataan guri, ma haysataan lacagta idin soo gasha ma ku filan tahay? Marka dabcan hal ama hal caruur, yani hal ama laba haddii aad keenaysid, dabcan dhib maaha, laakiin haddii aad shan lix aad keenaysid, siiba haddii ay aada u yaryar yihiin, aad bay u dhib badan tahay.
Waayahay, qaybaha kale ee barnaamijkeenu jecelnaa mawduucyada caawa inuu kugu soo qaadanayno keliya maaha hal iyo labo, laakiin aan jeclahay qayb run ahaantii in badan oo kamida soo jeedato daawadayaasha indhaha iyo dhagahoodaba ayaa ah dacwad baa qof sameeyey. Tusaale ahaan dacwaddii baa waxay gaartay heer maxkamadeed, magdhowgii baa laisku qabsaday, waa laisfahmi waayey, maxkamad ba u gudubtay. Qofkii dacwadda sameynaya laga yaabaa in qaybo kamida dacwaddii uu been sheego ama lagu ogaadaba been inuu sheegay. Sharciyada cusub maxay ka qabaan?
Run ahaantii, Maxamed Saciid, taas waa midna soo marta. Yani dadka badana waxay isleeyihiin taas ma dhacdaa, balse aada iyo aad bay u dhacdaa. Waxaa jirta, maaragta, sharciga inuu isbedelay laga bilaado 1-dii April sanadkii lasoo dhaafay, bishii afraad sanadkii lasoo dhaafay. Waagii horeed waxay ahaan jirtay dabcan haddii dacwad aad haysato, dacwadaad aad ku kalsoon tahay, gariiqaankaadu ku kalsoon yahay, ay cad tahay qolada kale inay kaa qaldan yihiin, balse aysan ogoleen inay magdhow ku siiyaan, in maxkamad la isla tago. Marka dacwad kasta maxkamad ma tagto, 10% 15 baa tagta, inta kaleeto waxay soo gabagaboobaan. Yani qaarkood maxkamad waa loo gudbiyaa, laakiin lama maqlo. Maalinta qaaliga uu maqlaya dacwadda ka hor bay dadka ku heshiiyaan oo waxay sameeyaan wax loo yaqaana settlement. Balse waxaa jirta dacwooyinka qaarkood inay tagaan. Marka dacwadda maxkamadda marka ay tagayso, uu qaaligu dhegaysanayo, wuxuu dhegaysanayaa waxyaabaha evidencega ah ama caddaynta ah, taas oo ka timid adigana maahan qofka dacweynaysana maaha, dad idinka madax banaan, sida dhakhaatiirta oo kale, GP-ga oo kale, isbitaalka oo kale, booliiska oo kale. Reportyaasha ay soo diyaariyaan maaha wax laga murmo. Marka markaas waagaas waxay ahayd badanaa Soomaalida dhibaatada haysata waxay tahay luqadeeni baa waxay tahay luqad oo descriptionka aada u faahfaahsan bay tahay, oo qofku wuxuu ku leeyahay "Waan suuxay, waan wareeray, waan mudawaqay." Saddexdaas erey markaad Ingiriisaad u fiirisid waa saddex wax oo kala duwan waaye. So marka qofka saas uu kugu dhahay, adigana saas u qortid, dabcan ambulanceki qaado qofkaasoo kale wuxuu leeyahay xogaa yar wuu isku buuqsanaa, laakiin ma uusan suuxin. Yani wadankan suuxdin waxay yaqaaneen qofka aan ogeyn maalin iyo habeen waxa ay tahay, waana qiyaasaan dhaqaatiir ahaan. Sidoo kale marka dadka Soomaalida dhibaatada soo gaari jirta waxaa ka mid ah consistencyga. Waxa ay maanta dhahaan beri kuma celin karaan, waxa ay beri dhahaan saa dambe. Marka dabcan waad garan kartaa markii maxkamad la gaaray 3 sano kadib maalintii dhibka uu soo gaaray.
Ama wixii way kasii badanayaan ama way kasii yareynayaan. Marka laakiin waagaas waxay ku ficneed maxkamadda marka haddii kasoo qaad qofka uu qayb ama hadalkiisu isdhaafa, yacni dadka badanaa xataa been sheeg wallaahi kamaysan ahaan, isas hadalkii baa iskhilaafaya. Maxkamadda waxay dhihi jirta, okay, kan wuu iskhilaafsan yahay, ma aaminsani, sidaa darteed waxba laguma siinayo, balse waxa wax lagu siinayaa saddexda qayb kale dacwadaada ahayd. Yani dacwadda marka la sameynayo waxaa ka mid a waxyaabaha lagu sameeya dhaawaca ku gaaro oo kale, haddii dhabarka uu kaa jabay oo kale, then waxaa lagu samaystaa wax loo yaqaano loss of earning. Kasoo qaad tusaale ahaan haddii shaqadaadii aad gabto kale, lacagta shaqada kaa maqneed dhan baa lagu gudayaa. Waxaa lagu siinayaa wixii dhaqaatiir kaaga baxay, wixii taxi kaaga baxay, haddii ay maaragtay saaxiibta ama walaasha maalin walba intay ku timaado cuntada kuu karinaysa waqtiga ku baxay, haddii qof professional aad soo ijaaratay lacagta ku baxday. Marka maxkamadda waxay dhihi jirta marka inta oo maarata aad ka been sheegta ama hadalkaada uusan islahayn ama aanan aaminsanayn laguma siinayo. Taa way isbedeshay. Hadda waxaa soo baxay sharci cusub oo la dhaho fundamental dishonesty, macnaheedana ay tahay qofka beenta sheega, qofka been oo maaragtay aada u weyn sheega oo dishonest khayaanada wada, qofkaasoo ama kasoo qaad tusaale ahaan 100% been ka sheegaya waxaan jirin meesha soo dhiga, ama qofka exaggerationka sameeya. Exaggeration waxaa la dhahaa marka aad waxa buunbuunisid ama aad saga dartid, marka adigoo lug ku xanuunaysa aad tiraa madax baa i xanuunaya, marka maaragtay wax aan macquul ahayn oon dhici karin aad sheegto. Marka hadda maxkamadaha hadda wax marka waxay sameynayaan haddii lagugu arko ama hadalkaada inuu isdib maray ama uu maaragtay wax khilaafsan yihiin ama aad isaga darto.
Khilaafsan yahay.
Waxaan aragnay dad maaragtay dhahay ma socon karo, sideedaba ma socon karo, wheelchair baan ku socdaa, kadibna lagu soo qabto video camera lala daba kacay ayagoo maaragtay 2 hours taxi wadaya oo la arkay. Waxyaabahaas baan aragnaa.
Oo shaqo ku jira.
Shaqo ku jira. Marka Soomaali keliyana maaha, qof walba, cadaan bay ku dhacdaa, madow bay ku dhacdaa, Carab bay ku dhacdaa, anyone bay ku dhacdaa. Marka waxaa dhacaysa taas haddii wax yar lagugu arko hadda dacwadaada dhan banaanka loo soo tuurayo. Waxaynu aragnaa dacwado qaarkood oo dadkii maarata xaqay u leeyihiin 90,000 oo baan inay ku qaataan dhaawaci soo gaaray, balse wax yar oon waxba ahayn maaragtay ay qaldeen ama isdhaafiyeen oo lasoo tuuray.
iyo qaldan
Marka sharcigaas baa jira, waxaa la yihahdaa fundamental dishonesty. Qof kasta oo garyaqaan leh, garyaqaanka hadda waxaa qasab ku ah inuu uga digo qofkaas, uu ku dhaho ha isaga darin, been ha sheegin. Sidoo kale Soomaalida waxaa jirta kale dhibaato ay kasoo gaartaa. Tusaale ahaan waxay jecel yihiin inay qaataan waxa loo yaqaano disabilityga ama lacagta curyaannimada ah oo maaragtay maadaama aan loo diraynin saxiixa ceerta aan loo diraynin. Markaas bay waxay ku leeyihiin 5 sano ka hor buu wuxuu soo yiri ma socon karo, meel baa ay xanuunaysa, maanta shil buu galay, lugtii ka jabay. Marka waxaa leeyahay 5 sano ka hor ma aadan socon karin, maanta marka waxa kugu dhacay waxba kuuma aysan keenin. Qofka marka uu ka xanaaqay wuxuu leeyahay maya, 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 saas ma ahayn, balse tii hore baa tii dambe Khilaabtay.
khilaafsan.
Marka insha Allah dadka badanaa waxaan waa waxaad maqli doontaan oo aada usoo badanaya hadda dacwooyinka cusub oo dhan. Sanadkii lasoo dhaafay April 12-ka bilood usoo socday aad u maqli doontaan. Marka insha Allah qof walba, aniga waxaan ku dhahaa dadka wax la sheego waxaa u fiican runta, sababto ah runta markaad sheegayso waa easy, ama hadda ha lagu weydiiyo ama 5 sano kadib ha lagu weydiiyo, mar walba waad ku celcelin kartaa.
Ma iloobaysid. Waayahay, aad bay umahadsan tahay garyaqaanid Sahra Axmed oo barnaamijkeena caawa alaaba sida dhacda aynu kaga faa'iidaysano su-aalo badan oo muhiima oo ina soo weydiiyaan qaar ka mid a daawadayaasha barnaamijka ku xiran oo jooga gudaha wadankii dibadiisaba, oo aynu caawa jecelnahana. Sidoo kale mar kale haddaad su-aal, fariin, aragti iyo weliba intaad jecesha inaad la wadaagto barnaamijka, qaybta hoose aad kusoo diri kartid ayadoo fariin qoraala, telefon lambarka 07, amase email qoraala aad kusoo diri kartid emailka iminka aad ka aragtid shaashada barnaamijka ka daawanaysid. Haddii qadadku ay ku suurtageli waayaan sida aala dhacdana, sidoo kale aad nagala soo xiriiri kartid telefon lambarka ku qoran shaashada qaybta hoose ee shaashada barnaamijka ka daawanaysid. Waayahay, daawadayaashu badan yihiin, qadadkuna way badan yihiin, laakiin qayb ka mid ah run ahaantii aadna iisoo jeedato waxaa tiri fundamental dishonesty oo ah qofkii daacad inuusan daacad noqon, inuu qiyaamo sameeyo, inuu aad tirina qaar badan oo kamid ah waxyaabaha dhaca, in badan oo kamid ah Soomaalidu kama wadan inay qiyaamo sameynayaan, laakiin hadalladii baa ay iloobayaan. Barnaamijyada hadda ku horaan sameyn waxaa kamid ah inaad tiri qofkii inuu qoro saacadda, inuu qoro maalinta, inuu qoro taariikhdii, inuu qoro. Badanaa dacwadaha dacwada mase sheekadaas soo jireenka ay Soomaalida isbeddel ma dhacay mase weli waa sidii? Inta ugu badan dacwooyinka inay yimaado dadku ma wataan taariikhdii, maalintii, wixii dhacay oo qoraal ah?
Way sameeyaan, alxamdulilah. Dadka yacni waqti badan markii dadkii ay fahmaan sida systemka uu yahay, dabcan way isbedelayaan. Dadka badanaa hadda, maasha Allah, way fahmeen oo markay kusoo wacaan, su-aasha ugu horeeya la weydiina waxay tahay: "Goorme waxaan kugu dhaceen?" Marka laga haddii aad tiraahdo khamiistii hore, 5 bil ka hor maalin khamiisa bay ahayd, way dhib badan tahay in lagu adhaso. Dabcan dadka taa way fahmeen, balse waxaa jira weli dad na leh intayna soo wacaan, "Waxaad ka helaysaa booliiskii, waxaad ka helaysaa isbitaalkii." No, kama helayo booliiska, isbitaalkii, sababta ah waxba kuma bilaabayo ilaa aad ii sheegto marka dhibka ay dhaceen. Sababta ah waxay tahay warqadaha ama booliiska loo dirayo ama isbitaalka loo dirayo, tan ugu horeysa ood ku qoraysa waxay tahay qofka magaciisii iyo maalintii wax dhaceen. Sababta booliiskii ama isbitaalkii maalintii waxay arkaan kumanaan qof, waa in qofka ay heli karaan. Siyaabaha lagu helana waxaa ka mid ah, maaragtay, qofka magaciisii oo dhiibto, dabcan meeshii dhibka ka dhacay oo aad u sheegto, iyo tan ugu muhiimsan, taariikhdii ay dhacday. Sababta ah ma jirto qof maaragta kuu fiirinayo 20,000 oo maaragtay warqadood hal warqad ka fiirinayo ma jirto. Wax kasta wadankan ka dhacana waxaa jirta in laisugu keeno hal meel. Marka saas darteed haddii dhibku gaaro, fadlan meel ku qoro. Ogo, tan ugu yar lagaa filayo inaad taqaano waa in aad taqaano waqtigu kugu dhacay iyo meesha kugula dhacay.
Waayahay, aad bay umahadsan tahay garyaqaanad Sahra aalana barnaamijka iyo barnaamijyo kaleba in nagala qayb qaadataan oo kaga mahad celino. Sidaan hore ugu ballan qaadana daawadayaashanu jecelna dib inaan ugu laabana qaar kamid iyadoo qaybihii dambe ee barnaamijka aan kusii dhownahay gabagabadii iyo ganaaniskii barnaamijka. Daawadayaashanu ka codsanayna inay ku fogaadaan TV-ga internetka barnaamijka ka daawanayaan si codkooda faseexa aynu u maqalno. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Fadla magacaaga iyo halkaa joogtid.
Magacayga waxaan joogaa magaalada Hull.
Haye.
Waxaa la yihahdaa Axmed Iidle.
Axmed Iidle, oon filaya barnaamijkiina la socday. Axmed Iidle.
Haa walaal.
Waxaan kaa codsanaya inaad ka fogaato TV-ga internetka barnaamijka ka daawanaysid adigoo raalliya marka koowaad. Axmed Iidle oo jooga magaalada Hull ee waddankan UK. Soo dhowow, Axmed.
Waa dhaway niyo, waxaan doonayaa wadanka haddeer UK waan joogaa, gabadh yar oo dhalay oo hooyadeedna iyadoo yar aan kala tagnay baa waxay iga joogtaa Ethiopia. Gabadha yarta waxaan doonayaa inaan keeno, marka waxaan doonayaa wadadii aan u mari lahaa in la ii sheego arrinta.
Qadka ku jira Axmedow, waxaad ka mid tahay daawadayaasha nasiib ku yeesha barnaamijka inay nagala qayb qaataan. Laga yaabay garyaqaanad Sahra inay su-aalo ku weydiiso Axmed Iidle.
Okay, waaye.
Axmed, waad mahadsan tahay. Waxaan filayaa su-aasha aad haddana weydiistay inaan dhowr daqiiqadood ka hor aan ka hadalnay. Marka waxay ku xiran tahay sharciga wadankan aad haysata waxa uu yahay. Waxaan sharuudaha ugu waaweyn lagugu xiraya waxay tahay inaad shaqaysatid iyo inaad maaragtay gabadhaadii meelay ku noolaata aad awoodid. Labadaas baa ugu badan haddii aad qof haysta dhalashada wadankan Ingiriiska aad tahay.
Waayahay, Axmed Iidle oo jooga Hull aad buu mahadsan yahay. Daawadaha ugu dambeeya barnaamijkeena caawa oonu kaga mahad celinayno in badan oo kamid ah daawadayaashan ay muujiyeen dulqaad dheer iyo qadka ugu dambeeya ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Fadla magacaaga iyo halkaad joogtid.
Haa, Cabdicasiis Maxamed aan idhahaa, Birmingham ka soo hadlaya.
Cabdicasiis, soo dhawaan, filaya barnaamijkeena la socotay.
Haa, waa la socday. Waxaan weydiinaya garyaqaanadeena ii sheegaasi wiil oo isla shaqeyna oo Carab ah.
Haye.
Waa ii sheegasi wuxuu dal oo haystay fiiso haystay.
Haye.
Fiisadii oo ka dhacday.
Haye.
Markay ka dhacday, yani imtixaani wixii kusoo guuleystay, jadidiisa oo suubsaday, labada sano waa loo soo jadiiday, labada imtixaan oo kusoo guuleystay, fiisadii oo celiyey, alaabtii oo celiyey. Waxay haddana waxay dhaheen fiisadii kusoo celiyeen, sharciga nidaamka cusub oo 10-ka sano ay geliyeen.
Waan garta. Marka waxaa goormay dhacay? Ma sanadahan ba mas muddo?
Sanadkan, sanad hadka ku jirno, yani isheekasi waxay viisada ka dhacday 2015 ay ka dhacday, bisha saddexaad ay ka dhacday.
Waayahay, qadkii ugu jir, qadkii ugu jir Cabdicasiis. Laga yaabay garyaqaanadu inay halkaas su-aale kaa weydiiso Sahra.
Waad mahadsantaha Cabdicasiis. Waxa kaliya oo aan ka leeyahay waxay tahay qofka marka uu viisaha uu ka dhaco, waxaan filayaa qof Cabdicasiis u cod egna inaan wada hadalnay. Marka maaragtay hadduu viisaha kaa dhaco, markaas ma tihid qof sharci haysta, maa tihid oo wadanka waxaad ku joogtaa waxa la dhaho overstay ama waqtigii lagu qabtay inaad uga baxdo ugamaadan bixin. Marka dabcan 2000 2013-ka hadduu dhacay, 3 sano qofka hadduu hadda uu xeraystay uu ka maqan yahay. Marka dadka oo saasa marka sharciga la siinayo intii laga siin lahaa, dabcan waxay ku xiran tahay viisaha sababtii lagu siiyey markii horete, sharciga sababta lagu siiyey, sababtii uu ku yimid wadankan bay ku xiran tahay. Marka ma xisaabayaan, dib bay kuu celinayaan oo waxay maaragtay kaaga bilaabayaan intii aad maaragta wadankaad ku joogtay si sharci darro ah, taas bay kaaga bilaabayaan.
Ma fiirinayaan marka kugu dambeysa sharci aad haysatid. Marka saas dadka la siiyo 10-ka sano oo viisaha cusub ama sharciga cusub ee badanaa ama waqti in muddo ah ama sanadaha noqoto ama bila ah bay waxay ahaayeen dad aan sharci wadankan aan ku lahayn. Marka Cabdicasiis, insha Allah haddii wax macluumaad dheer aad u baahan tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad nala soo xiriirto.
Cabdicasiis oo jooga magaalada Birmingham aad buu mahadsan yahay daawadaheena ugu dambeeyey. In badan oo kamid ah daawadayaasha laga yaabay inay leeyihiin waqtigiiba inaga dhacay, maxaa dhacay? Waad ka xunnahay daawadayaashana meel walba caalamka joogaan. Qaybta hoose shaashada barnaamijka xagga telephone lambarka 07 ama emailka aad ku diri kartid fariimo iyo fikrado aan jecel lahna barnaamijyada kale haddii bidmeen nagala qayb qaadateen. Su-aasha ugu dambeysa waa xagga caafimaadka iyo muhiimadda ee leedahay. In badan oo kamid ah daawadayaasha inay isweydiiyaan, iyadoo waqtiguna uu yar yahay, aan jeclahay inaa iisoo koobtid. In badan oo kamid ah daawadayaasha waxay ka cabtaan dhibaatooyinka kasoo gaara, tusaale ahaanba xagga caafimaadka ama se goobihii dhibaatada kasoo gaarta, laga yaaba dacwo inay ka sameeyaan ama ay doonayaan inay wax ka fahmaan.
Waxaan filayaa dhowr barnaamij hadda ka horna waan uga hadalnay. Haddii dhibaato kaasoo gaarto dhanka caafimaadka, ama ha noqoto dhakhtarka GP-ga, ama ha noqoto isbitaalkii, ama ha noqoto dentistihii, tan ugu horeysa oo lagaa rabo dabcan waxay tahay yaad ka cabanaysaa, goormee dhibka uu ku gaaray? Sababtoo ah waxyaabaha caafimaadka ku saabsan, caadi ahaan haddii aad shil aad gashid waxaad haysataa 3 sano haddii aad tahay qof 18 sano ka weyn aad dacwadaada ku samaysid. Laakiin dadka dhanka caafimaadka ay dhibaatada ay ka gaarto, waqtigii wuxuu kaaga bilaabanayaa marka aad ogaatay in dhib laguu geysta, dhibkaasna uu yahay ama isbitaalkii ama GP-gii kumuusan fidin adeeg kugu habboon. Marka waxaa jira wax la yirahda date of knowledge ama taariikhda aad ogaatay. Kasoo qaad qof baa waxaa la qalay 2000 2014-kii baa la qalay, balse wuxuu ogaaday in maqas looga soo dhex tagay 2 sano kadib. Hadda buu ogaaday. Waqtiga marka sharciga uu siinayo inuu ku dacwado wuxuu bilaabanayaa maalintuu ogaaday. Laakiin waxaa lagaa rabaa inaad xasuusatid maanta. Tusaale ahaan isbitaalkii baa tagtay, scan baa lagaa qaaday, scankii bay ka arkeen. Waa inaad maalintii xasuusataa, waa maalin inaad meel ku qorataa qofkii ku yimid oo ku yiraahday calooshaada waxbaan ku aragnaa ama waxbaa looga soo tegay. Soomaalida badanaa ma yaqaanaan, yani qofka wuxuu ku leeyahay dhakhtar baan la hadlay, kun dhakhtar baa jirta, waa kee? Because dacwada waxay u baahan tahay, badanaa isbitaalada waxay leeyihiin ma naqano waxa ay sheegayso, meel kuma qorna. Marka fadlan waxay tahay xaq baad leedahay. Haddii aadan ku faraxsanayn qofka adeega uu ku fidiyey, dhakhtarkaas waxaad dhihi kartaa ma raba adiga inaan kula hadlo, ama adigoo isbitaal ku jirta waxaad la hadli kartaa xafiiskooda qaabilsan dadka bukaanka ah. Xafiis bay leeyihiin adeega loo fidiyo bukaanka ku saabsan. Sidoo kale haddii aad isbitaal kasoo baxday waad wici kartaa, waxaad dhihi kartaa maaragtay dacwad baan ka qabaa meesha, si maaragtay laysugu aruuriyo. Laakiin waa mar walba inaad meel aad ku qorataa qofkaad la hadashay, taleefon haddii aad kula hadashay, haddii aad email dirtay waa inaad emailkii copy meel dhigataa, haddii aad warqad dirtay. Dad baa soo wacaya dhahaya isbitaalkii waan dacwad baan u diray oo waxaan ku dhahay kumaan qanacsanayn waxaad ugu samayseen, waxay iisoo direen warqad 20 page ah, warqadii aawe? Ma aqaano, waan tuuray. Way dhib badan tahay marka qofkaas in la caawiyo. Marka fadlan insha Allah waxaad ogaataa inaad xaquuq leedahay, sidoo kale qofka aad dacweynaysana uu xaquuq leeyahay. Marka haddii alla idmo waxay tahay haddii aadan ku faraxsaneen mar walba waxaad la xiriiri kartaa qaybtaas inta, sababtoo ah gariiqaanada badanaa waxay ku weydiinayaan okay, 2 sano ka hor baa dhib ku gaaray, maxaad ka qabatay ilaa iyo hadda, yaad la xiriirtay, yaad la hadashay? Marka insha Allah waxaan filayaa annaga dhan inaan xoogaa active aan noqono marka ay noqoto waxa xaqeena ah.
Waayahay, aad iyo aad ba umahadsan tahay garyaqaanad Sahra Axmed. Aan aanan kaga mahad celinay sida wanaagsan ee barnaamijka fariimaha, fikradaha, aragtiyada iyo weliba warbixin ahaanba aad inooga maxaa qabtirtid. Aad baan kaaga mahad celinaa garyaqaanad Sahra Axmed, barnaamijkaana aalaba nagala qayb qaadata. Xagga xiriirinta waxaa inii fadhiya anigoo Maxamed Saciid Saxaaf, iyadoo farsamada caaw si hagar la'aana caaw inoola fadhiyey Cali Xasan Saalax Cali Naaji. Guud ahaan bahda barnaamijkeena garyaqaanada isku duuban meel walbaad caalamka joogtiin waxaanu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
My solicitors, how can I help you? Hello, salaamu calaykum. Haa walaalow. Af Soomaali waan ku hadlaa, maxaan kaa caawiyaa?
Waa maxay su-aasha ugu horeysa ay tahay inaad isweydiisid marka aad dooranaysid shirkad garyaqaan oo ku matasha? Waa in shirkaddu ay tahay mid ku takhasustay adeega ay fidiso. Waa in adiga iyo garyaqaanadaada aad is afgaranaysaan. Waa in garyaqaankaagu uu yahay mid mar walba horumarinaya danta qofka uu matalo. Waa in garyaqaanku yahay mid daacad ah, raacana sharciga mar walba. Waa in garyaqaanku yahay mid karti iyo hufnaan ku dheehan tahay adeegiisa.